Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatuh. Jimco wanaagsan daawadayaal, meel kasta waa dunida nagala socotaan. Maalimo Jimcaha, bisha Abril 20 sanada 2026-ka. Qodobada barnaamijka maqli doontaanna waxaa ka mid ah: madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa hortegaya golayaasha sharci dejinta ee Somaliland, xilli markaa halkaasi ay ku sugayaan su-aalo aada u waaweyn. Waxaan eegi doonaa qodobada uu la hortegayo gebiyaha madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, oo wararku ay tilmaamayaan inay qeyb ka yihiin wixii dhex maray Israa'iil iyo Somaliland, iyo dhinaca kale heshiis la hadalhayo oo ay yeelan doonaan ama ay markaasi geli doonaan Somaliland iyo Etoobiya, iyo warar kale oo la xiriira. Waxaan eegi doonaa gebi ahaanba waxyaabaha uu la hortegi doono madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Ilaa iyo dhowr qodob ayaa markaasi la sheegayaa inuu madaxweynuhu horgeyn doono guud ahaanba khudbadda taariikhiga ee uu ka jeedin doono golayaasha sharci dejinta ee Somaliland. Waxaan eegi doonaa dhinaca kale xogaha markaasi la xiriira tallaabooyin waaweyn oo ay qaadeen ciidanka militariga Somaliland saacadihii ugu dambeeyey galbeedka Somaliland, kadib markii nabadda la qaatay ee labada beelood ay ku dhawaaqeen inay nabad qaateen. Waxaa jira dad markaa iyagu qorshayaal gooni ah fulinaya oo bilaabay dhaqaaqyo gebi ahaanba ka dhan ah deegaanadaasi. Waxaana hore guud ahaanba ay xukuumadda Somaliland amar u siisay cid walba oo ku dhaqaaqda arrimo la xiriira inay ka hor imaanayaan heshiisyadaasi. Waxaan eegi doonaa tallaabooyinka qaadeen ciidanku saacadihii lasoo dhaafay. Iyo dhinaca kale, madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa uu ka codeeyey markaasi mid ka mid ah goobaha codbixinta ee doorashada dalka Jabuuti oo weli lagu dhegan yahay, islamarkaana gebi ahaanba caalamku u arkayo masrixiyad la matalayo. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa wararka la xiriira dhanka Soomaaliya. Markabka shidaal ee tegay markaasi magaalada Muqdisho ayaa ay ka hadleen mucaaradku. Cabdiraxmaan Shakuur ayaa waxa uu tilmaamay in ay tahay markabka halkaasi tegay in uu markaasi yahay ama uu wado waa rajo iyo halis isbarkan, ayuu sheegay. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa wararka naga soo gaadhayaa Sacuudiga ayaa markii ugu horreysay waxa uu la hadlay wadanka Iiraan kadib dagaalkii markaasi qaatay muddada dhowrka bilood ah ee dhex maray markaasi dhinacyada Mareykanka iyo Khaliijka, duqeymihii ugu ba'naana ay markaasi u geysatay dowladda Iiraan. Ugu dambeyn Sacuudigu isdhiibay, waxaana uu la hadlay markaasi dowladda Iiraan. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa xaaska Trump oo beenisay fadeexad aada loo hadalhayo oo gebi ahaanba ku dhacday. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dhanka Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa hortegaya golayaasha labada aqal ee Somaliland. Khudbadda taariikhiga ah ee markaasi uu halkaa ka jeedin doono madaxweynuhu ayaa waxaa ka mid noqon doona markaasi qodobo kala duwan, iyadoo beryihii ugu dambeeyeyba ay mucaaradku ku dhaliilayeen xukuumadda inaysan weli usoo bandhigin golayaasha ay khuseyso markaasi waxyaabihii dhex maray Somaliland iyo Israel waxay ku heshiiyeen, iyo dhinaca kale saldhigyada military ee wararku ay tilmaamayaan in laga dhisayo gudaha Somaliland iyo waxa ay yihiin, iyo heshiis la sheegay sidoo kale inuu dhex marayo gebi ahaanba Somaliland iyo wadanka Etoobiya, arrinkaasi oo weli la hadalhayo. Haddaba qodobada markaasi la filayo inuu kaga hadlo khudbadiisa waxaa ka mid ah waxqabadkii xukuumadda ee markaasi arrimihii uu qabtay sanadkii dhammaaday, aqoonsiyada la filayo in dalku uu helo muddooyinka soo socda ee daba socda markaasi kii Israel, qorshaha wax markaasi waxqabad ee xukuumaddiisii markaa sanadka uu awoodda saarayo, duruufaha dalka ka jira sida sicir bararka iyo waxyaabaha kale ee nolosha la xidhiidha, doorashooyinka soo socda iyo waxa uga qorshaysan xukuumadda, dagaal beeleedka galbeedka iyo waxa xukuumaddiisu ay markaasi ku xoojinayso nabadda hadda la wado, qorshaha markaasi uga meel yaala arrimaha bariga, gaar ahaana gobolada Sool iyo Sanaag, oo gebi ahaan markaasi halkaa uu sidoo kale kaga hadli doono. Waxaa sidoo kale madaxweynaha markaasi laga doonayaa, siday wararku tilmaamayaan, iyadoo halkan aan lagu soo darin qorshaha uga meel yaala maxaabiista Somaliland ilaa iyo hadda kaga xidhan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ma jira waddo kale oo loo mari karayo? Labadii waddo ee la mari lahaa, saddex wadaa jirtay, labo ka mid a markaasi way xidhmeen, hal mid ayaa hadda furan. Labada wado ee xidhan markaasi waa wadadii Muqdisho iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyo halkaasi in markaa wax la isdhaafsado, taasi way xidhan tahay. Dhinaca kale Jabuuti way xidhan tahay oo iyaduna mar wax bilowday. Halka wadee furan waa dhanka Etoobiya iyo dowladdeegaanka Soomaalida oo isaguna mar wax waday oo odayaasha dhaqanka iyo ay hawshaasi wadeen, tiina meel ay ku dambeysay lama oga. Qalaasaha markaasi gebi ahaanba halkaasi ka dhacay iyo Somaliland tallaabooyinka ay qaaday iyo wixii oo dhan ayaa markaasi cirka kusii laalay, iyo khilaafka dhinacyada oo sii xoogeystay. Madaxweynaha waxa uga qorshaysan gebi ahaanba saraakiisha iyo ciidamada muddada dhowrka sana ah markaasi.
Weli magaalada Laascaanood ku xidhanna waa laga rabaa, iyo magaalada Laascaanood lafteeda markaasi qorshaha uga meel yaala ayuu madaxweynuhu ka hadli doonaa iyo waxa uu ka yeelayo. Warar hoosaa sheegaya oo ay Somaliland dooneysaba inay bilowdo qorshayaal magaalada Laascaanood dib lagu soo celinayo iyo arrimahaasi. Dhinaca kale, wararkana soo gaadhaya waxaa qeyb ka ah markabka shidaal ee Soomaaliya soo gaadhay ayaa siyaabo kala duwan looga arkayaa gudaha Soomaaliya. Mucaaradku way ka hadleen. Wafdi ka socda dalka Turkiga ayaa soo gaadhay maanta oo hogaaminaya wasiirka biyaha ama kheyraadka ee dalkaasi Turkiga, iyadoo ay wararku tilmaamayaan in gebi ahaanba la filayo in soo dhaweyn ballaaran loo sameeyo markabkaasi oo maanta markaasi soo gaadhay magaalada Muqdisho. Haddaba mucaaradka Soomaaliya oo markaasi ka mid ah gebi ahaanba dadka ka hadlay ayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu sheegay inay tahay ama uu yahay markaasi markabkaasi mid rajo iyo sidoo kale gebi ahaanba halis isbarkan wata. Waxaana uu ka daabacay markaasi qoraal dheer oo uu arrimo kala duwan markaasi kaga hadlayay saacadihii ugu dambeeyey. Waxaana uu tilmaamay in dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo in siyaabo khaldan ay u adeegsanayso markabkaasi, ama laga yaabo in markaa shidaalkaasi siyaabo khaldan loo adeegsado, haddana lagu marin habaabiyo ama lagu mij habaabiyo markaasi dadka ama ra'yiga dadweynaha. Waxaa dhinaca kale wararkana soo gaadhaya qeybka Sacuudiga ayaa markii ugu horreysay waxa uu la hadlay dowladda Iiraan, waana markii ugu horreysay ay labada dhinac wada hadal yeelanayaan. Wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga Amiir Faysal bin Farxaan ayaa khadka telefoonka kula hadlay dhigiisa Iiraan Cabaas Araji, sida ay Khamiistii sheegtay markaasi wasaaradda arrimaha dibadda Sacuudigu. Tani waa xiriirkii ugu horreeyey ee si cad markaasi loo shaaciyey ee dhex mara labada dal taniyo markii Iiraan ay weeraro ku qaaday dalalka deriska la ah ee Khaliijka, taas oo aargudasho u ahayd markaasi weeraro ay u geysteen Israel iyo Mareykanka. Intii uu socday wadahadalkan, labada wasiir waxay eegis ku sameeyeen isbedeladii ugu dambeeyey, iyagoo ka wada hadlay siyaabaha loo yareyn karo xiisadda si markaasi gebi ahaanba dib loogu soo celiyo amniga iyo xasiloonida gobolka. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Sacuudiga, wadahadalkan ayaa daba socday ku dhawaaqista xabad joojin 2 toddobaad ah oo dhex maray Iiraan iyo Mareykanka, wuxuuna kusoo beegmay maalmo uun kadib wadahadallo qorsheysan oo u dhexeeyay labada dhinac, kuwaasoo markaasi dhammaadka toddobaadkan ka dhici doona caasimadda Islaamabad. Dowladaha Khaliijka ayaa loo arkayaa in gebi ahaan Mareykanka hadda ay ka tirsan yihiin oo ay noqdeenba Mareykanka iyo halka uu aado uu markaasi in la aadayo, sidoo kalena ay ka mid yihiin ama ay ka tirsan yihiin xulafada Mareykanka iyo Israel. Marka sida kale loo dhigo, waxaa laleeyahay Mareykanku labada garbood ee uu leeyahay ee markaasi Bariga Dhexe, midna waa Carabta, midna markaasi waa Israel, oo maba kala hadhayaan baa laleeyahay gebi ahaanba. Taasaana waxa ay tahay markaasi mid muuqata sababta ay Iiraan xilliga markaasi u weerareyso, sababta hadda loo wada hadlay muddadaas oo dagaalku socday labada dhinac way wada hadli kareen, ururo kala duwan bay ku jiraan, ururka Islaamka ay ku jiraan, way wada hadli karayeen, siyaabo kale loo wada hadli karayay. Balse ugu dambeyn markii Mareykanka iyo Iiraan ay heshiiyeen ama xabajoojin lagu heshiiyey, ayaa Sacuudigu uu soo hadlay oo markaasi uu la hadlay Iiraan. Arrimahaas ayaana markaa gebi ahaanba calaamad su-aal aada u weyn la saaraya oo leeyahay waddamadan Khaliijku waa inay siyaasadooda wax ka bedelaan oo ay siyaasad xor ah markaasi ay ku dhaqmaan. Dhinaca kale, wararka markaasi ina soo gaaraya waxaa qayb ka ah fadeexad weyn oo saacadihii ugu dambeeyey laga soo sheegay xaaska Trump ayaa ay beenisay iyadu. Marwada koowaad ee Mareykanka Melania Trump ayaa Khamiistii si cad u beenisay inay wax xidhiidh ah la leedahay Jeffrey Epstein ama ay markaasi wax ka og tahay dembiyadii markaa halkaasi galmada ee loo haystay, iyadoo sheegtay in sheekooyinkaasi ay gebi ahaanba been yihiin, islamarkaana ku tilmaantay eedeymaha lagula xiriirinayo sumcad dil ku wajahan iyada. Bayaan naadir ah oo ay ka akhrisay markaasi Aqalka Cad ayay Melania ku sheegtay in iyada iyo weliba qareenadeedu ay kasoo horjeedaan waxay ugu yeedhay been abuur aan sal iyo raatoona lahayn oo ku saabsan xiriirka la sheegay inay la lahayd markaasi maalqabeenkii geeriyooday, kaasoo ahaa dembiile markaasi waxyaabo fool xun lagu soo eedeynayay, oo sidoo kalena xiriir la lahaa markaasi dad taajiriin ah, kuwa awoodda leh iyo sidoo kale kuwa caanka ah ee u adeegsada markaasi in uu soo xerogeliyo. Balse Melania Trump oo sidoo kale Trumpka laftiisa markaasi loo haystay isaga laftiisu inuu qeyb ka ahaa arrimahaasi, labaduba way iska fogeeyeen.
Balse ilaa iyo hadda waxaa jira faylal aan la furin oo yaala markaasi xarumaha dembi baadhista. Sidoo kalena ay warbaahintu sheegayaan in inta uu Trump joogo xukunka aan la furi doonin, balse laga yaabo in maalin kale uun la furo oo ay dunida oo dhan markaasi gelgelan doonto. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.